Kulan wacan wanaagsan qayrta haween la xirta halkan oo barata YouTube-ka kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland oo loo soo wareejiyey hub aada markaasi duug u ah ama hub ay Taiwan iska bedeshay ee lagu wareejiyey. Arrintaasoo layaab ku noqotay. Waa hubkii maalmihii dhowaad dalka Etoobiya kasoo galayay oo Somaliland loo soo daabulay, wuxuu noqday hub daxalaystay oo Somaliland loo soo daabulay maadaama ay Taiwan ka bedeshay ciidamadeeda. Arrintaasoo layaab noqotay iyo fadeexad weyn ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Cabdimaalig Coldoon oo markaasi soo gaaray gobolka Sanaag, isagoo lagu arkay markaasi inuu dhulka SSC Khaatumo uu amni kasoo raadsaday. Reer Somaliland dadka u dhashay xataa amni dare ayaa haysato. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xiisada Etoobiya iyo markaasi Eritrea oo kasii dartay, iyo Isaias Afwerki wasiirkiisa arrimaha dibadda oo gaaray dalka Masar, isagoo markaas kala tashanaya dowladda Masar qaabkii loo dhabarjibi lahaa dowladda markaasi Etoobiya. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Jabhadda Faano oo sheegtay inay guul weyn oo taariikhiga ka gaartay ciidamada Abiy Axmed oo hogaamiyey. Xaaladii ugu dambeey koonfurta Soomaaliya, diyaaradaha Bayraktar markaasi Akinci oo wacdaro ka dhigtay, ayadoo xataa la sheegay inay Puntland ee duqeyn ay ka geysanayso. Arrimahaas ayaan falqeyn doona barnaamij sheergare melfo gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta hub ayaa maalmihii lasoo dhaafay Somaliya loo soo daabulay. Hubkaasi wuxuu ka imanaya dhanka iyo Etoobiya, Jabuuti ayuuna soo maray, kadibna Etoobiya ayuu soo dhex maray, waxaana la gaarsiiyey Somaliland. Waxaan arkayna hubkaas oo tiro badan oo la arkayay in markaas uu kasii gudbayay xuduudka Somaliland ay wadaagtay Etoobiya, gaar ahaan meesha loo magacaabo xuduudka labada dal oo Wajaale ayuu kasoo gudbay. Anaguna waan soo gudbayna dhowr mar oo kala duwan. Hubkaasi waxaa la yidhi waa hub Taiwan ciidamadeeda ka bedeshay, kadibna waxay ku wareejisay Somaliland. Horta hub higis ah in maanta Somaliland la siiyo ay dhibaato ayay markaasi noqonaysaa iyo ceeb iyo fadeexad. Sababta waxaa Taiwan hub ka codsadeen, hubkaasna magaca Etoobiya lagu soo qoray, waana hub daxalaystay oo markaas waxaa laleeyahay qaarkood xataa aan dhacaynin. Marka saaxiibtinimada Taiwan ay ka raadinaysay Somaliland halkaas ku dambeysay, ceebtaas iyo facshir ku dambeysay. Hadda ayaa waxaa la raadinaya dad dib u dayactiro hubkii, maadaama hubka qaarkiis uusan dhacayn, qaarkoodna uu yahay hub iska daxalaystay. Marka fadeexadaasi waxay dul hoganaysaa Taiwan oo Somaliland heshiiskii iyo aqoonsigii ay wada raadinayan meeshaas oo ku fashilmay. Waa arki doonaa Somaliland shirqoolka loo dhigay wuu badan yahay. Ayaguna SSC Khaatumo hubkaas ugu faanayn, waxay dhahayeen waxaan ku qabsan doonaa ilaa yoocada. Ma sahlan xaaladda. Dhan kale, magaalada Oog haddaad tagtid iyo diyaargarow ka jiro aada ayuu u tiro badan yahay. Ciidamada Somaliland ayaa gaafureegaya deegaanadaasi, ayagoo sheegay inay saacad kasta weerar qaadi karaan, diyaargarowga ugu weynaan ay ku jiraan. Inkastoo SSC Khaatumo ay leedahay annaga Somaliland diyaargarowgeeda iyo dagaalkeeda wax micno agteena ku fadhiyo ma lahan, saacad kastay weerar soo qaadan anagu diyaara u nahay, culeysna naguma hayaan. Marka xaalada isdiidan iyo diyaargarow ayaa iska jiro, waa arki doonaa waxay kasoo kordha. Waxaan aadaynaa Etoobiya Eritrea, xiisadeedii waa kasii daraysaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka markaasi Eritrea, Saalax ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu gaaray dhanka iyo wuxuu gaaray meesha la yidhaahdo Masar, wuxuuna la kulmay dhigiisa dalkaasi Masar, ayagoo ka wada hadlay sida laga yeeli karo xaaladda markaasi dalka Etoobiya iyo Eritrea dagaalka markaasi soo wajahay, xaaladda gobolka ay iska kaashanayaan. Waxayna iska kaashanayaan sida loo arrintaas loo dhabarjebin lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabdileyti ninka la yihahdo ee dalka Masar ayaa kulmay, waxayna ka wada hadli doonaa arrimo badan oo markaasi amniga ku saabsan iyo sida markaasi looga caawi lahaa Eritrea dhabarjebinta dalka Etoobiya. Labadan dowlad saaxiibo isku shubto waaye, wax badanaana ka dhexeeya. Hagardaamada Abiy Axmed ayayna ka wada shaqeynayaan oo sidii markaas odaga dhabarka loogu dhifan lahaa ayay in badan markaas ka kaashadeen. Haddana tii ayay sii wadaan oo meel fiican ayay u mareysaa, waa arki doonaa. Laakiin Masar waxaa waaye taageeradeeda mida la gambanaysa ma aha. Saanad military aada u tiro badan ayay nafarta ka saartay dalkaasi Eritrea. Haddana waa kala leeyahy waxay la galeen saanadaas military qayb ka mid a gudaha dalka Etoobiya. Marka xaalku ma sahlano, kala adkaasho ayaa meesha ka muuqato in Masar markaasi oo la socoto Eritrea inaysan Etoobiya u babacdhigi karin oo Etoobiya qoos ay joogto ayaa muuqato. Marka Itoobiyaanka hadda waxay leeyihin dagaal ma rabno, ma dagaalami karno, dhaqaale la-aan iyo abaar iyo howlo kalena iskeen haysto. Marka Abiy Axmed iyousan dagaalna gelin, laakiin oromkan wareersan waxaa laga yaabaa inuu bohol ka rido dadka reer Etoobiya ee baahida iyo dhibaatada kale la daala dhacay, inuu dheeqo ku ridaa laga yaaba. Sababtoo nin naxariis badan maaha, waa nin askariya, waa nin dictator, waa nin aan fahmaynin siyaasadda iyo dowladnimada qaabka wax loo maaray aan fahmaynin, cid kasta faaq ku dhahayo.
Maalin walba ka hor sheegaya ciidamada iyo baraha bulshada ka qaylinayo, dhahaya annaga Etoobiya haddaana naloo baqi maayo, ciddaan aragna waa burburinaynaa. Xuduudihiisa xataa amnigooda ma sugno. Xuduudkiisa waxaa iska soo galaya Canfarta xuduudka la wadaagtay Eritrea. Waxaa maalinba kasoo tallaabay ciidamada Eritrea. Canfarta way soo qaxdaa, dhanka Amxaarada way iska soo galaan, Tigray wayba la joogaanba, dhowr magaalo ay haystaan. Marka nin saas xuduudkiisa ka ah oo tabartaas aan tabarna aan haynin, maalin walbana qaylinayo, waa dhib. Soomaalida waxay tiraa dameerka ugu haraatida kula ugu qaylo badan oo 24 sac ka dhex qaylinaya dameerada kale ka duwan. Marka Abiy Axmed saasoo kaleeto waaye, asaga ugu qaylo badan, asaana ugu tabar daran. Sababta waxaa waaye waddan oo iska celin kara maanta ma jirto Geeska Afrika. Waddan oo Abiy Axmed iska celin karo oo meel iska saari kara ma jirto. Haddana saas taa qaylo madaynaya. Marka waxaan dhihi lahaa Eritrea iyo isku degdegin, ceeb iyo fashil oo ka qaadi doonaa haddii oo markaasi isku dayo inuu xabad ku rido. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Waxaan aadaynaa koonfurta Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray diyaarada casriya in la keenayay. Waxaa la sheegay diyaaradahaasi inay howlgaleen saddexdii maalin oo lasoo dhaafay. Weliba buuraha Calmiskaad ayay sawirro kasoo qaadeen oo aagga kooxda Daacishta ee ku dhuumanaysa ayay sawirro kasoo qaadeen. Waxaa laleeyahay maalmaha soo socda xataa inay duqeyn ka fuliyaan laga yaabaa oo ciidamada Puntland ay u fududaato ciidamadaas nimankaas meesha ay ku jiraan, sababtoo ah diyaaradahan waa diyaarado ka casrisa kuwii hore wax duqeyn jiray. Kuwii hore waxaa waa iska tuuri jireen, qiyaas ayay wax ku socdeen, sawirada xataa meelo fogay ka qaban jireen. Kuwaan laakiin sawiradii oo loo jeedo iyo dadka ciidankii oo socdo ayay soo saarayaan, kadibna baashay ku dhifanayaan. Marka horumar weynaa la gaaray. Diyaaradaha Kenji waxaa leeyahay Maraykanka xataa aada ugu xun yahay in Soomaaliya la siiyo. Wuxuu leeyahay Soomaaliya in si toosa ay u guuleysato wax wanaagsan ma ahin. Maraykanka waxaa leeyahay marka hagardaamadu wuxuu ka shaqeynayay Soomaaliya inaysan horumar gaarin, laakiin diyaaradahan waxaa leeyahay waa diyaarado horumar weyn gaarsiin doono Soomaaliya oo markaasi kooxaha Daacish iyo kooxaha AS ee ka dagaalama Soomaaliya soo afjari doono. Marka Puntland naftigeeda kaalmo weyn ayaa halkaas ka heli doontaa, diyaaradaha Soomaaliya ayaana caawin doona, sida warbaahinta markaasi ay u sheegeen dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, koonfurta Soomaaliya weli waxaa ka jirta howlgal aada u weyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagana arrimihiisii hore ayuu u wataa, oo waxaa leeyahay markan wixii ka dambeeyo dagaalka ugu cuslaaya la qaadi doonaa. Gobolada dhexe kooxda Al-Sunna ayaa iyadan kasoo dhaaqday oo Dhuusamareeb kasoo dhaaqday, waxayna sheegeen inay tegi doonaan Ceel La Helay iyo Ceel Qooxle, ilaa meeshii la Ceel Buur inay tegi doonaan. Kooxahaas ay halkaas ku sugan cagta ay marin doonaan. Marka hadda waxaa leeyahay deegaanadaasi deegaano badan oo kamid ah ayay kasoo baxeen kooxaha, waxayna xoog la soo aadeen dhankan Shabeellaha Dhexe. Hadda waxaa la yidhaha haddii Dhuusamareeb loogu soo dhifto waa go-doon, oo dhankan waxaa la Shabeellaha Dhexe loogu dhifto, Hiiraana loogu dhifto, meel ay ka baxaan ay weyn doonaan. Marka waxay la tahay in halkaasi guul weyn oo deg dega ay kasoo socoto. Ahlu Sunnana ay hubkoodii ay soo qaateen, saanad military ilaa iyo 1000 askari oo Ahlu Sunna ah ayaa markaas soo dhaqaaqay. Marka waxaa la dhihi karaa hadda wixii ka dambeeya waa la kala baxayaa, laisma haysan doono. Muddo ayaa la haystay, dadku waa dhawaa. Caldheere asagoo garkiisa madow yahay oo maanta maxaa la garkiisa dhan wada madow yahay ayuu nimankaas ku biiray. Maantana garkiisa waa wada ciro. Markii 16 sana la haystay, waa laisku soo mooday, wixii las cuni karo waa la soconay, wixii la dili karo waa la dilay. Laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaan umalaynaa in la kala nasan doono oo qolo reerka ay uhari doonto. Awal laba baawar isla dhinac socoto oo qolo walba hosheeda ay wadato ayaa aada u socday. Marka ummad Soomaaliyeed inta dhimatana Ilaah u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaah caafiyo, inta hadda noolna Ilaah badbaadiyo. Barnaamij sheergareey, wixii kasoo kordha halkaan kusoo gudbadaan. Inta barnaamijkan barnaamijnima kulmi doono, fi amanillah.